العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclay in sha Allahu tacaala inaan wixii Ilaahay karsiiyo aan ka idhaahdo xuquuqu ljiiraan fi lislaam, xuquuqda iyo waajibaadka iyo waxyaalaha laga maarmaanka ah ee ay isku leeyihiin dadka jaarka ah ama ologa ah islaamka dhexdiisa. Qofka bini aadmigaahi waxaa lagu tilmaamaa kaa'in ijtimaaci ah, macnaha waa bulshaawi, maaha keligi noole ama duurku noole maaha, cid buu la nool yahay. Calaaqaad fara badan iyo xidhiidho fara badan ayaa ay yeelanayaan. Cidla noolida iyo calaaqaadkaasi waxa ay keenaysaa islaamka dhexdiisa inuu isaguna xuquuq badan iyo waajibaad ku yeesho dadka ay xidhiidhka iyo olaga yihiin, isagana xuquuq iyo waajibaad lagu yeesho. Waxyaalaha aan u doortay inaan ka hadlo xuquuquljiiraan fi lislaam waxaa ka mid a iyadoo uu weyn yahay xaqa jaarku isku leeyahay, ajri iyo abaalmarin weynna uu ku helayo qofku haddii uu jaarkiisu xaqa uu ku leeyahay guto u samafalo, iyada oo dembi weyn iyo cuquuba ay ku jirto haddii qofku jaarkiisa uu xumeeyo, uu xaqooda ka soo bixi waayo. Iyadoo labadaasiba jiraan baa haddana in badan oo ka mida jaararkeenna, dumarkeenna, carruurteenna iyo in badanna ula soo gasho odayaashooda dagaallo iyo muran iyo isqabsiyo iyo istakharro iyo isdhibaatayn fara badan, taasoo ka dhalanaysa inaanay dadku in badan garanaynin xuquuqda ay isku leeyihiin, iyagoon garanaynin dembiga iyo cuquubada ku jirta xumaynta jaarka la xumeeyo. Sidaa daraaddeed baa waxaad arkaysaa inta badan saldhigyadeenna iyo booliskeennu waxa uu ka shaqeeye ugu badan waxaa ka mida jaar isdhagax tuura iyo jaar islaaye iyo jaar ishaysta. Midda kale, markaa weynida xaqa jaarku leeyahay iyo xumayntiisa dembigaa ku jira awgeed iyo gaboodfalkaa innagu aynu ku gaboodfallay darteed ayaan u doortay inaan wax ka idhaahdo. Midda kale, jaarka xumi adduunyada inta la joogo waa cadaab iyo kadeed. Waxaa inooga markhaatiyaa nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka magan geli jiray Ilaahay jaar xun. Xadiid xasana Ibnu Xibbaan uu soo saarayo ayaa wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ahaa buu leeyahay mid yidhaahdaa: "Allaahuma innii acuudu bika min jaari suu'i fii daari almuqaama, fa ina jaara albaadiyati yataxawal." Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa jaar xun oo aan yeesho daarta nagaadiga, meeshaa aan laga guuraynin ee aan laga wareegaynin ee la deggan yahay ee sida magaalooyinkoo kale ah, inaan jaar xun ku yeesho oo isna aan meel qabanaynin, anna aanan meel ka qabanaynin, had iyo habeen gabalkuna isugu kaya dhacay, cadceedduna isugu soo kaya baxayso. Jaar xun oo noocaasa baan Ilaahay ow kaa magan gelayaa. Wuxuu nabigu uhi jaarka baadiyuhu Iyo marka baadiye la joogo wuu wareegaayo, hadday laba reer oo baadiye ah oo laba guri oo is-agdhow ku jira, dee waxaa la odhanaya waar kala guuroo, kaasowna xaggaa u guur, kaasowna xaggaa u guur baa la odhanayaa. Laakiin labadan reer ee labada aqalee isku xigee isku sekadaa ku wada jira ama iska soo hor jeeda, hadday isku xumaadaan, cadaab iyo dhib weeye. Waxa kale oo inoo tilmaamaya ayana inay shaqaaga adduunyo ka mid tahay xadiis saxiixa oo Ibnu Xibbaan isna uu soo saarayo. Waxa uu yidhi: arbacun min ashaqaawa, afar shay waxay ka mid tahay shaqinimada iyo hoogga qofka adduunyada ku haleelay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah afartaa shay aljaaru suuq, jaarka xun ayaa ka mid ah. Waxa kale oo la yidhi mahmahahan aljaar qabla daar, inta aanad daar dhisanin, inta aanad baloodhku weyna iyo qurux badana aanad odhannin, hortu waxaad tidhaahda war yaa la jaara, war kuwa xaggan ka xigaa siday yihiin, kuwa ka soo hor jeedaa siday yihiin, kuwa ka dambeeyaa siday yihiin. Waxaana la arkaa qofku inuu gurigiisa iibiyo, xaraasho, qiimo jaban ku iibiyo jaarka oo ka xumaaday darteed. Nin dadkii wan wanaagsanaa ka mida ayaa jaarkii ku xumaaday, markaasuu gurigiisii tuuray oo wax yar buu siiyey. Dabeedna malaa dadkii asxaabtii iyo qaraabadiisiibaa ku canaantay guriga uu jabnaanta ku iibiyey. Dabeed gabay buu ugu jawaabay, wuxuu uhi: yaluumuunanii an bictu biruqsi manzilii walam yaclamuu jaaran hunaaka yunaqisu, faqultu lahum kufu lmalaama fainamaa bijiiraaniha taqlu diyaaru wa tarkhusu. Wuxuu yidhi waxay tolkay iyo dadkii aanu isnaqaanay igu canaananayaan inaan jabnaan aqalkaygii ku iibiyey. Dadkani canaananayaa ma ogaa mushkiladda aqalkaygan jabisay inay tahay jaar xunoo ila jaara inay tahay, ma oga buuhi dadku. Sidaa daraaddeed buu qiimo jaban u siiyey, uga cararay, ilaa haddii lagu ogaado ka iibsanaya lafdiisu wuu ka cararayaa. Marka waa inuu qiimo jaban oo lagu jeclaysa waa inuu siiya si uu meesha cadaabka iyo dhibtaa uga baxo. Faqultu lahum buu yidhi, waxaan ku idhi kufulmalaama, waar joojiya canaantana ay canaananaysaan, fa innamaa bijiiraaniha taqlu diyaar wa tarkhusu. War canaanta iga daaya buu idhi, daari waxay qaali ku noqotaa ama ay rakhiis ku noqotaa jaarka la jaarka ahe. Aniga waxaan daarta aan uga ordayeen rakhiiska ugu iibiyey waa jaar xuno idaan idinku ogeyn oo meesha ila jaarahoo ku jire. Hadalka iga daaya buu idhi, aniga waxaasay eryaye. Mid kalena wuxuu yidhi isagoo nin la talinaya: utlub linafsiga jiiraanan tusaru bihim laa tasluxu ddaaru xataa yasluxa aljaaru. Wuxuu idhi waxaad doontaa nafdaada jaar wanaagsan oo aad ku faraxdo, maxaa yeelay daari ma hagaagayso oo qiimo ma yeelanayso ilaa jaarkeedu uu hagaago. Sida si leeg jaarka wanaagsani waxa uu ka mid yahay liibaanta qofku adduunyada uu ku liibaanu ku helo. Xadiis saxiixa Imaamu Axmed uu soo saaray wuxuu uhi min sacaadati almar'i, qofka liibaantiisa inuu adduunyada ku liibaano waxaa ka mida aljaaru saalix, jaar wanaagsan oo xuquuqdiisii u gudaya oo wax dhibi aanay kaga imanaynin oo Ilaahay jaar uga dhigo. Marka uu kaa helaabay daartiisina qiimo yeelanaysaa. Waxa dhacday sidii aynu kii hore sheegnay, sheekha Khawaarismi la yidhaahdo ayaa wuxuu ku wariyey kitaabsa Mufiidulculuum la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi ninkii taabiciga jaliilka Cabdillaahi ibnu Mubaarak la odhan jiray ayaa wuxuu lahaa jaar, nin jaarahoo yuhuudiya buu lahaa. Ninkii yuhuudiga ahaa ayaa u baahday gurigiisii inuu iibiyo. Dabeed qolo doonaysay baa tidhi, imisaad ku iibinaysaa?
Wuxuu idhi 2000 baan ku iibinayaa. Waxay ku yidhaahdeen, waar gurigaagu 2000 maaha qiimihiisu ee gurigaagu waa kunun. Wuxuu ugu jawaabay, run baa sheegteen, gurigaygii qiimihiisu waa 1000 buu yidhi. Kunka kale halkaan ka saaray miyaa ogtiin buu idhi, waa jaarka Cabdillaahi ibnu Mubaarak buu idhi. Ninkaa jaarkiisa, ninka Ilaahay jaar uga dhigaa waa nin adduunyada ku liibaanay buu idhi. Idan markaa anigu jaarkiisana waan iibinayaayo, daarta qiimaheeduna waa 1000, jaarka Cabdillaahi ibnu Mubaarakna waa 1000 buuhi, anigu daartayda iyo jaarkaasaan iibinayaa buuhi. Cabdillaahi ibnu Mubaarak ayaa warkii loo sheegay, ninkii uu yidhi, ninkii dabeedna wuu u yeedhay, kunkii daartiisa uu ku qiimeeyey buu siiyey. Waxaanu idhi daartaadana hayso, hadday baahiyi kuu geynaysana kunkiina waa kaasi qaada buuhi. Waa Yuhuudi ayaa ninkaa sheekha ahi mucaamalo wanaaggii uu kula dhaqmayey iyo jaarnimadiisii uu ilaalinayey ayaa heerkaa gaadhsiisay. Marka Yuhuudi jaarkiisa sidaa loo ilaalinayo, maxaad u malayn qof islaama jaarkiisana? Haddaba walaalayaal, yacnii waxaan u doortay inaynu ka hadallo waxa weeye inaynu xaqaa weyn ee jaarku leeyahay aan gudanno, inaan dhibta jaarka ee dembiga iyo cuquubada badan ee aynu sheegi doonna ay ku jirta inaynu ka dheeraanno, inaynu isku dayno inaynu noqonno jaarkaa wanaagsan ee isaguna adduunyada ku liibaanaya, kala jaarayna ku liibaanayo, inaynu ka digtoonaanno inay noqonno jaarkaa xun ee kala jaaray iyo isaguba ay isla balanbalayaan, ay isla hogayaan. Haddaba waxaynu nidhi haddaan dib ugu noqdo oon asbaabtii igu xambaartay aan ka tago, xuquuquljiiraan fi lislaam baynu nidhi. Xaq hadda waxaan uga jeednaa waxa qofka lagu leeyahay ee laga doonayo ee dadka la jaarkii ay ka doonayaan. Waxaana la yidhahaa wuxuu ka mid yahay jaarku min alasmaa'i almutadaayifa, oo macnaheedu yahay bimacnaa qofkaad adigu jaarka u tahay isna jaar buu ku yahay. Maaha wax dhinac qudhan ka socda, waa wax labada dhinacba ka socdaa. Jaarku waxa weeye cidda gurigiisu ku dhow yahay, waa qof kasta oo jaar kaala ah, midig ama bidix ama kor ama hoos, ilaa culimmadu waxay yidhahdeen 40 daarood. Waxaana soo gelaya oo jaar noqonaya muslimkii iyo gaalkii, kii caabudka Ilaahay caabudayey, kii faasiqa ahaa, kii aa saaxiibka ahaydeen, kii aa cadowga ahaydeen, kaa qaraabada ahaydeen, kaydaan qaraabada ahayn, kii waxtarka ahaa, kii dhiblowga ahaa, kii ku daar dhawaay, kii kaa daar fogaaba, intaasoo dhan baa soo gelaysaa. Xaqiisuna muxuu yahay? Waxa weeye iisaalu duruubi alixsaani ilayhi xasba taaqa, inaad gaadhsiiso wax alliyaaliya wixii samafala ee aad u awoodayso, inaad ka gaabsato, aad ka ilaaliso wax alliyaaliya wixii dhibi ay ugu jirto cala ikhtilaafi anwaaciha. Culimmadu waxay yidhahdeen jaarku waa saddex. Jaar wuxuu leeyahay xaq keliya, jaarna wuxuu leeyahay laba xaq, jaarna wuxuu leeyahay saddex xaq. Jaarka xaqa keliya lihi waa jaarka mushriga ah, qofka gaalka ah ee jaarka kugu ahi wuxuu leeyahay xaqa jaarnimo uun, wax kale isagu kuguma lahaa. Ka labada xaq lihina ah waa jaarka muslimka ee aydan qaraabo wadaagin, Xaqa jaarnimo iyo xaqa islaamnimo kugu leeyahay. Midna saddex xaq buu leeyahay. Waa jaarka muslimka ahay qaraabada tihiin, wuxuu kugu leeyahay xaqii jaarnimo, wuxuu kugu leeyahay xaqii islaamnimo, wuxuu kugu leeyahay xaqii rixim iyo qaraabanimo iyo xidhiidhinimo. Ilaahay walaalayaal isagoo inoo tilmaamaya xuquuq fara badan oo qofka lagu leeyahay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunub walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum ina allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo xuquuqda kii ugu horreeyey ugu mudnaa ka bilaabay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Dad yahow, Ilaahay caabuda, waxna ha la wadaajinina alle cibaadadiisa, ee Ilaahay cibaadada u gaar yeela, cidaa ku lamaanaysaan iyo waxaa ku lamaanaysaanna ayay jirin. Waa xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay ee haddii ay ka soo baxaan ayana alle xaqa inay ugu leeyihiin inuu jannada geliyo, waxa weeye alle kelidii in la caabudo oon cid lagu lamaanaynin, waana xaquuqda ka ugu horreeya. Xaqa labaad ee qofka laga doonaya xaqa Ilaahay dabadiina waa xaqa labada waalidoo wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay wuxuu uhi labada waalidna u samafala, samafal baa Ilaahay yidhi. Marka labada waalid laga yimaado, wabidilqurbaa, Ilahay wuxu uhi dadka aa qaraabada tihiinna ayagana sila iyo xidhiidhin bay idinku leeyihiine, ayagana xidhiidhiya oo xaqooda mariya. Walyataama, agoommada mas-uulkii ka dhintay, kelida taagan, dadka muslimiinta uun hoos jooga, agoommadaana u samafaloo xaqooda siiya. Masaakiinta oo dadka baahan ee aan waxba haysana kuwaana u samafaloo xaqooda siiya. Waaljaari dilqurba waaljaari ljunub. Ilaahay waxa uu leeyahay jaarka kuu dhow iyo jaarka kaa dheer. Jaarka kuu dhow waxay dhaheen culimmadu waa jaarkaa qaraabada tihiin, jaarka fogina waa jaarka aan qaraabanimo idinka dhaxaynin. Maya, jaarka kuu dhowi waa ka daartiisu kuu dhowdahay, waljaari ljunubna waa ka daartiisu kaa yar durugsan tahay. Iyo ka dhinaca kugula saaxiibay oo xaaskii soo gelayo oo ciddii aa markaa rafiiqaydin ama bayacmushar ama aqoon ama waxbarasho midunaa ku rafiiqdeen ama safaraa ku rafiiqdeen, isagana u sabafala. Ibnu sabiilka iyo qofka socotada ee aan waxba haysaninna u sabafalo. Waa malakat aymaanukum, iyo wixii ay gacmihiinnu mulkiyeene aalahaydeenoo addoommadii ay ka mid yihiinoo bahaymtu ay ka mid yihiin. Ina allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Marka Ilaahay xuquuqdii qofka bini aadmiga lagu lahaa waxa uu ku soo daray oo uu kala mid dhigay, uu la xidhiidhiyey xaqiisii iyo xaqii waalidka uu la xidhiidhiyey, waa xaqii jaarka oo midaa qaraabatiin iyo midaydan qaraabo ahaynba Ilaahay uu labadaba si gaara u xusay midkiiba. Haddaba walaalayaal, xuquuqda jaarku xagga islaamka marka laga eego afar asal ayay u noqotaa. Midda koowaad, an yucaamilahu biixsaan, waa inuu kula dhaqmaa samafal iyo wanaag. Midda labaad, an laa yulxiqa bihi adaa, inaanu wax dhibaato ah u geysanin jaarkiisa ee dhibtiisa uu ka haysto. Midda saddexaad, an yaxmiyahu miman yuriiduhu bisuu, waa inuu ka ilaaliyo, ka magangeliyo, ka difaaco ciddii jaarkaaga dhib gaadhsiinaysa ee adigu aad awood u leedahayna waa inaad ka difaacdaad ka celisaa. Ka afraad ee uu xaqa kugu leeyahay waxa weeye haddii dhib ay kaaga timaaddo Inaad dhibtaa ku qaabisho dulqaad iyo saamaxaad iyo dhaafid. Mid walbana gaar baynu afarta uga hadli doonnaa. Ka u horreeya ee ajaarka in loo samafalo, nabigeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam aad iyo laxaad buu adkeeyey, inooguna boorriyey, ilaa xad uu gaadhsiiyey, yacnii uu sheegay inay yani heer inay isdhaxlaanba xaqay isku leeyihiin weynadiisa darteed. Xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, Ibnu Cumar laga warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuh. Malakuljibriil muu ka suulin oo kama daalin inuu ii dardaarmo jaarka. Yacnii malakuljibriil aad iyo laxaad buu iigu dardaarmay oo uu iigu celceliyey oo iigu adkeeyey samafalka jaarka, ilaa aan u qaatay buu idhi sida uu iigu celcelinayey malakuljibriil nebigu, waxaan u qaatay buu idhi oon maleeyey inuu isdhaxalsiin doono, odhan doono jaarku xuquuqda isku leeyahay darteed hadduu ninka jaarka nin dhinto, jaarkiisuna ha dhaxlo hantidiisa iyo gurigiisa iyo wixiisaba, jaarkiisu ha ka soo qayb galaan ha qaataan, yacni xuquuqda ay isku leeyihiin weynideeda darteed. Waxa kale oo nebigu ina faray inaan jaarkeenna ikraam iyo ixsaan aanu samayno, inaan maamuusno, inaan una samafallo. Xadiid Imaamu Muslim uu soo saarayo, Abi Shurayx Alkhusaaci ninka la yidhahna laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi. Qofka Alleh iyo maalinta aakhire rumaysani jaarkiisa ha u samafala baa nebigu sala allahu alay wasalam. Taa macnaheedu waa maxay? Macnaa mafhuumkeedu dee ka aan Ilaahay iyo aakhire rumayna yuu u samafaline, dhabarka ha u jeediyo, laakiin Ilaahay ka rumaysanaya maalinta aakhire jaarkiisa ha u samafalo. Riwaayo kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Shurayx Alcadawi ninka la yidhaha laga warinayo, nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu. Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysani jaarkiisa ha maamuusa baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Maxay labada xadiid kale tilmaameen? Ixsaan iyo ikraam, yacnii inaad u sababfasho wixii aad u hidin karaysa, aad u heli karaysa aad siiso, karaamo iyo maamuus iyo qadarinna uu kaa helo. Waxaa laga yaabaa mid baan kaagaba baahnayn waxtar, kaan waxtar kaaga baahnayn waa inuu ikraam iyo maamuus iyo qadarin kaa helaa. Kii ixsaan kaaga baahan waa inaad ixsaanki iyo saafalkii waxaad u hidin karaysa aad u hidisaa una maamuustaana, oo xataa kaa lafdiisa bicayni alixtiqaari walisdiraa haddaad u soofalayso, yacni xaqirsi iyo yaraysi iyo markaa carruurtuu naga cawriya iyo markaa aanad ku siinine, haddaad u soofalayso xataa ikraam iyo maamuus bicayni alikraam aad ku siiso. Waxa kale oo nabigeennu inoo sheegay in waxyaalaha qofku uu mu'min dhaba ku noqdo ay ka mid tahay jaarkiisa u samafalaa. Xadiid xasana Imaamu Tirmidi, Imaamu Axmed, Ibnu Maajah ay soo saareen, Abu Hurayrena ay ka wariyeen, nebigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaa ka mid oo asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: yaa iga qaadanaya kelimado oo ku dhaqmaya ama baraya cid ku dhaqanta? Abu Hurayre iyo wuxu uhi: ana yaa rasuul Allah, rasuul Allah, aniga. Gacanta ayuu qabtay buu yidhi. Shan arrimood ayuu tiriyey. Wuxuu yidhi ta warraysa: war waxa maxaarimtaa, ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Waxa maxaarimtaa Ilaahay xaaraantinimeeyey iska ilaaliyo ka dhowrso, dadka ka ugu cibaadada badan ee ugu fiican baad noqon doontaaye. Waa mid. Waxaad ku raalli noqotaa waxa Ilaahay kuu qaybiyey, waxaad noqon doontaa qayb Ilaahay risiq iyo nooc kasta oo ay tahayba waxa Ilaahay ku siiyey ku raalli noqo, waxaad noqon doontaa dadka ugu qanisanee ugu hodansane.
Haddaad waxa Ilaahay ku siiyey aad ku raalli noqoto, Ilaahay aad ugu mahadnaqdo, midaan haysaninoo kaa hooseeya aad eegto, dadka ka ugu qanisan baad noqonaysa. Nabigeennu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Qof walowba waxaad eegtaa adduunyo marka la joogo qofka kaa hooseeya ee waxaad haysata aan haysan. Marka aad ka kaa hooseeya eegto ayaanad yaraysanaynin nicmada Ilaahay ku siiyey. Laakiin haddaad xaajiga maraakiibta kala rogaya un eegto, Ilahay waxba ima siinin baad odhanaysaa, aniga muxuu kaasoo kale igana mid dhigi waa. Dabeetana qunuud iyo quus baa kugu dhacaysa inaad markaa xadkaba ka baxdo. Waxa Ilaahay kuu qaybiyey ku raali noqo, dadka ugu hodansan baad noqon. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. U samafal jaarkaaga, mu'min dhaba baad noqon. Haddaad jaarkaaga u samafasho, mu'min dhabaad noqonaysa. Waa halka halkaan uga jeedna. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsi takun muslima. Waxaad nafdaada la jeceshahayna walaaladaada kalena la jeclow, qof muslima baad noqon doontaaye. Waxaan ga wadaa jaarkaagana u samafal baa nebigu yidhi, mu'min dhaba ayaad noqon doontaaye. Waxaa daxika iyo qosolkana ha badinin, qosolka badini qalbiga ayuu dilaa. Waxaa kaloo nabigeennu sala Allahu calay wasalam inoo sheegay inaan raashinkeenna iyo waxaynu karsanno aynu jaarkeenna wax ka siinno, oo aan reerna bullaacadaa raashin badan intuu ku laabo aanu ku ridin, reeraha qaarkoodna aanay waxay afka geliyaan aanay waayin. Xadiid Imaamu Muslim uu soo saarayo, Abidar laga warinayo, wuxuu uhi: inna khaliilii awsaani, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay, uu yidhi: idaa tabakta maraqan faakthir maa'ahu uma andur ahla beytin min jiiraanika faasibhum minha bimacruuf. Wuxuu idhi Abaadarow, haddaad maraq kariso, shay maraq ka baxa haddaad kariso, biyaha badi. Markaad biyo badanaad ku shubto, jiiraankaaga cid ehelo un, yacni ahlubayt ka eego, wax ka gaadhsii buuhi. Keligaa un maraqaa iska wada fuudsanine, ugu yaraan horta hal reer ka gaadhsii. Xadiid kale oo Muslim uu isla soo saaro, isla Abaadar uuna wuxuu ahaa oo qaab kuu dhigna ahaa: idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha wa tacahad jiiraanaka. Markaad kariso shay maraq leh, biyaha u badi, dabeedna jaarkaaga ku dadaalo, jaarkaaga gaadhsii. Haddaad hilib u weydo xataa biyahaasun intaad u kordhiso ood u buuxiso, biyahaasun uga dhuroosii. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Abu Hurayre laga warinayo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa mid yidhaahda: yaa nisaa almuslimaat, dumarka muslimaadka ahow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaat. Dumarkii muslimaadka ahayoo, yay yaraysan gabadh jaari gabadha jaarkee kale waxay siinayso, walow firsana shaat, haba ahaata qoob ama intaa yara dhudhunka, yacnii haba ahaato waxay siinaysa. Hadday wax kale u weydo, walow qoobkaa yar kolay tirada, bal hadda waa intaasuu maraq yar idiin sameeya ama dufan yar wax idiin sameeya, bal hadda bariiska ku dhex karsada, wixii kale lala kala tegi waxba ka weynaya. Hadday wax kale u weydo, qoobkaa yare aan hilibkaba lahaynee sidaasa yay ka yaraysanina ha siisa baa nebigu sala Allahu alay slam leeyay. Waxa la yaalay waxaad u hidin karta jaarkaaga sii. Waxaa kaloo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam yidhi xadiid Tirmidi saxiixa oo Tirmidi iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan ay soo saaray, Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu nebigu sala Allahu alay slam khayru lasxaabi khayruhum lisaaxibihi wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarihi. Asxaab iyo saaxiibba Ilaahay agtiisa waxa ugu khayr badan ka saaxiibkii ugu fiican ee ugu khayr badan. Jaarna Ilaahay agtiisa waxa ugu khayr badan ka jaarkiisa ugu fiican ee ugu khayrka badan ayaa Ilaahay agtiisa dadka ugu fiican. Maxaa nabigu sala Allahu alay wasalam dadka iska dhergaya jaarkooduna gaajaysan yahay? Bal Nebi Maxamed wuxuu yidhi dhegaysta. Xadiid uu soo saaray Dabaraani Abu Yacla, sanad saxiixana ay ku wariyeen, Ibnu Cabbaas laga warinayo, nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi: laysa almu'minu aladii yashbacu wa jaaruhu jaayic. Nabigu sal ly sl uhi mu'minku maaha Ka iska dibiree dherga isagoo jaarkiisana gaajaysan yahay uu boglaalaya, muuminku kaa maaha baa nebigu sala Allahu alay slam yidhi. Xadiid kaloo Dabaraani iyo Bazaar ay soo saarayaan, sanadkiisuna Xasan yahay, Anas ibnu Maalik laga warinayo, wuxuu Nebi Maxamed yidhi: maa aamana bi, ima rumaynin aniga, Nebi Maxamed muu rumaynin, man baata shacbaana wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclamu bidalik bihi. Aniga ima rumaynin, Nebi Maxamed muu rumaynin qofka iska waabariistay isagoo dheragsan, xalay si fiican u casheeyey, quraacdiina islaantii u dubayso, oo jaarkiisa oo dhinaciisa oo xaafadda ku xigtaayna gaajaysan yahay, uu kana warhaya. Haddana haddaanad ka warhaynin dembigaasi ku qabsan maayo, laakiin waynaad ka warhaysaa jaarkaaga, waad ogtay kuwa aan dab loo saarin iyo kuwa waxhaysa, waa inaad kala ogaataa. Qofka waa bariyey isagoo dheragsanoo jaarkiisa oo dhinaciisana gaajaysan yahay oo og, aniga ima rumayn baa nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Saa daraaddeed baa Caaisha iyada oo arrinkaa ku dhaqmaysay nebiga weydiiso, waxay tii: yaa Rasuulallaahi, laba jaar baan leeyahay, keedee baan wuxuu hadiyeeyaa? Ilaa aqrabihima minki baaban buuri, kee ku albaab dhow u hadiyey baa nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Samafalka jaarka, walaalayaal, waxaa ka mid a sida xadiis daciifiiba ku yimi, waa in haddii isticaniyo kaalmow kaa doono aad u kaalmaysaa, waa hadduu amaaha kaa doono waa inaad amaahisaa, haddii uu faqiir noqdo waxba waayo waa inaad wax siisaa, hadduu xanuunsado waa inaad booqataa, haddii khayr iyo wanaag uu helo waa inaad ku tahniyadaysaa, haddii musiibo iyo dhibaata ay ku dhacdo waa inaad tacsiyadaysaa, hadday cidi ka dhimato waa inaad janaasadiisa ka qayb gashaa. Waa inaanad kuna dhibin urta dherigaaga ilaa inaad uga darta mooyaane. Urta dheriga haddaad adigu wuxuuna la khamiishaysna wax yaroo caduun uu karsanayo, dee waad dhibtay, inaad markaa wax ka siisa mooyaane. Waxa kale oo la yidhi haddaad faakiho iyo khudrad aad soo iibsato waa inaad wax ka siisaa. Haddaanad sidaas samayna gurigaaga si hoose u geli. Haddaad guriga gelisana ilmahaagii yuu la soo bixin si uu ilmihiisa ugaga xanaajiya awgeed. Haddaad ilmahaagii bacdhan u soo buuxiso, dabeetana uu mid waliba dabadda ula soo carray isagoo tufaaxsiiya, isagoo liistiisa, kannaa lagaba ya laxooxdiiba inay laayihiin, dee murugaad gelisay ninkii jaarkaagaa, murugaad gelisay. Markaa wixii aanay heli karayne jaarkaagu aanay haysanin waa inaad qarisaa oo aanay dabadda aanay ula soo bixin ubadkaaga iyo dadkaagu. Waxaa ka mid ah samafalka jaarka waxa la yaaliya wixii jaarku ay kala qaataan, hadday dabtay, hadday milixtay, hadday biyo tahay, in la isa siiyaan. In waxa la yaaliyo waxay kala ammaanaystaan ee alaabooyinka guriga la ammaanaysiiyo oo la siiyo. Wayamnacuuna almaacuun waxa lagu tilmaamo aayaddaa lagu fasiray kuwa maacuunka diidaya, waxa ay jaarku kala ammaanaystaan kuwa diidaya yidhahda naga taga. Haddii aynu, walaalayaal, intaa aan ku dhaafo wixii aan ka odhanay samafalka jaarka, waxaan u gudbayaa arrinkii labaad oo ah kaful adaa can iljaar. Bal maxay tahay jaarka oo dhib la gaadhsiiyaa? Axaadiis fara badan ayaa nabiga sala Allahu alay slm kaga soo aroortay xaaraannimada jaarka oo la dhibo, dembi iyo cuqubo weynna wuu sheegay. Xadiid Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay soo saarayaan, Imaamu Axmed, Abu Hurayra laga warinayo, nabigeennu sala Allahu alay waslm wuxu uhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer, wallahi inaanu rumaynayno iimaan lahayn, wallahi inaanu rumaynayno, wallahi inaanu rumaynaynin buu yidhi. Waa saddex jeer. Qiila: man yaa Rasuula Allah? Waa ayabaa le Rasuul Allah, ka aad saddexda jeer ku dhaaratay inaanu Ilaahay rumaynayno, Ilaahay rumaynaynin oonu iimaan lahayn? Nebigu wuxu uhi: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Kaan jaarkiisu, qofka jaarkiisu ka ladi waayo ee bawaa'iqdiisa iyo balaayadiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayo, iimaan male baa nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Waxaa waa bawaa'iqu oo bawaa'iqdu maxay yihiin, Rasuul Allah? Wuxuu uhi: waa sharuhu. Riwaayo kale waxay tilmaamaysa oo Bukhaari leeyahay, markuu saddex jeer yidhi wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, markuu yidhi ayay asxaabtu yidhahdeen: laqad khaaba wa khasira man haada, wuu hoogay oo waa khasaaray kaasiye, waa kee, Nebi Allow? Markaasuu yihi: man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqa, kaan jaarkiisu dhibtiisa ka badbaadinaynu ka nabadgelin. Waxa kale oo nabigeennu sala Allahu alay slam inoo tilmaamay.
Qofka jaarkiisu ka badbaadi waayo inaanu janno gelaynin. Xadiis saxiixa Imaamu Axmed, Abu Yacla, Bazaar ay warinayaan, Anas ibnu Maalikna laga warinayo. Rasuulku sala la sl wuxu uhi: almu'minu man aminahu nnaas, mu'minku waa qofka mu'miniintu dadku ka nabadgaleen. Waalmuslimu man salima almuslimuun, muslimku waa kay dadku ka nabadgaleen muslimiintu, min lisaani wayaddi, carabkiisa iyo gacantiisaba kay ka nabadgaleen waa muslim, kay dadku aamin ka heleenna waa mu'min. Muhaajirkuna waa ka ka hijrooday waxa xun. Waaladii nafsii biyadihi, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yadkhulu ljannata cabdun laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqah. Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, janno ma gelayo addoon aanu jaarkiisu dhibtiisa ka badbaadaynin buuri. Jaarka laga badbaadi waayo ee dhibtiisu dadka jaarkiisa ay gaadho janno geli maayo baa nebigu ku dhaartay sala allahu alay slam. Riwaaya kaloo Muslima: laa yadkhulu ljanna man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Janno geli maaye qofka jaarkiisu dhibtiisa ka aamin noqon waayo. Xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo Bazaar iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay warinayaan oo Abu Hureyre laga warinayo, nin baa wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, ina fulaana, gabadha heblaayo la yidhaahdaa, waxaa la sheegayaa inay salaad badan tahay, inay sadaqo badan tahay, inay soom badan tahay. Intaasba waa lagu yaqaana, macruuf bay ku tahay, salaad fara badan, sadaqo fara badan, soom fara badan. Hayra annaha tuudii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin carabkana balaayo lagaga ridayo, jaarkii bay ka soo hoyatay. Miday dacaayadayso, miday kadeedo, miday wax kale ku sheegto, afkii unbaa wax loo geliyey bay ay yidhahdeen. Nebigu muxuu yidhi? Hiya fi naar buu yidhi, naartay gelaysaa buu yidhi, taas naar bay ku jirtaa. Wax alla salaadeedii badnayd iyo sadaqadeedii iyo soomkeedii waxaa baaba ka yeelay jaarka ay carabkii ku dhibtay ka nabadgeli waayey. Waxaa kaloo loo sheegay oo la yidhi heblaayana ma soom badna, ma sadaqo badna, ma salaad badna, waxooga yaroo caano la fadhiisiyey bay jaarka wax ka sii siisaa, jaarkeedana carabkeeda kuma dhibto oo ruux dumaroo laga badbaaday weeye. Hiya fi ljanna baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Sababfalka ay jaarkeeda u sababfalaysay ayaa camal yaraanteedii kaabtay, tiina camalkeedii fara badnaa waxaa la daadegay jaarkii ay dhibaysay. Lafdii Ibnu Abi Shayba uu leeyahay waxa uu yidhi: yaa Rasuul Allah, heblaayo maalintii oo dhan waa soomantay, habeen oo dhanna waa cibaadaysanaysaa, wa tu'dii jiiraanaha, jaarkiina waa dhibaysaa. Nebigu hiya fi naar buu yidhi, ahlu naar weeye. Waxa ya Rasuulallah, heblaayo salaadaha faralka unbay tukataa, waxoogaygaa yara caanaha fadhigaana waa sadaqadaysataa, jaarkeeduse waa ka badbaadeen. Muxuu yidhi? Hiya fi ljanna, taasina jannada ayay gelaysaa ayuu nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Waxa kale oo walaalayaal ayadana nabigeennu sala allahu calay wasalam inoo sheegay waxyaalaha macaasida ah iyo dembiyaalka sidooda u xaaraan tahay ee u dembiga ah, marka jaarkaaga aad ku samayso inuu dembigoodii sii 10 jeer laabmayo oo sii weynaanayo. Xadiid saxiixa Imaam Axmed, Dabaraani ay warinayaan, Miqdaad ibnu Laswad saxaabiga la yidhaha laga warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisa ku yidhi: maa taquuluuna fi zina? War shayga zinada la yidhaahdo maxaa leediin? Waxaa dhaheen: xaraamun xaramahu Allah warasuuluhu fahuwa xaraamun ilaa yowmi alqiyaama. Waa shay xaaraana alliya rasuulkiisu xarimeen, ilaa qiyaamahana waa xaaraan ayuu ahaanaya. Rasuulu llaahi Moxamed wuxuu uhi: lian yazniya arajulu bicashri niswa aysaru calayhi min an yazniya biimra'ati jaarihi. Ninku inuu ka sinaysto 10 dumar ah ayaa uga fudud xagga dembiga inuu gabadha jaarkiisa ka sinaysto. Yacni xaq ilaalin buu kugu lahaa, xaq wanaag buu kugu lahaa, markaad wixiiba soo wadaarateed xumaanta ku samayso, yacni 10 jeer in dembigii lagu labalaabaabay keentay, oo 10 zina ay ka fududdahay oy ka dembi yar tahay, yacni dembigaa kaa soo gaadhay zinada gabadha jaarkaad ka zinaysatay.
Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam sariqada iyo tuugada maxaa leedihiin? Waxay dhahay Ilaahay baa xarimay, rasuulkiisa ayaa xarimay, xaaraan weeye ilaa qiyaamaha. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: lian yasriqa arajulu min 10 abyaatin aysaru calayhi min an yasriqa min jaarihi. Ninku inuu ka xado 10 aqal oo mid walba wax ka soo rujisto ayaa uga fudud inuu jaarkiisa u soo dhaco oo wax ka xado. Sidaasaa markaa yacnii dunuubtii aad jaarkaaga ka gashay iyo macaasidii ay kugu 10 jeer laabmaysaa maalinta qiyaame. Cidda ugu horraysa ee meeshaa isku qabsanaysa waxaa nabigeenu sheegay laba jaara inay yihiin. Xadiid xasana Imaamu Axmed uu soo saaray, Cuqbata bnu Caamir saxaabiga la yidhaahna uu ka warinayo, nabigeenu sala allah alay slam awalu khasmayni yowma alqiyaama jaaraani. Labada ugu horreeya ee maalinta qiyaamaha isqabsada ee murma waxa weeye laba jaara oo jaar xun isku noqday adduunyadii ayaa maalinta qiyaamaha laba qof oo is-ashtakeeyo isqabsada ugu horraynaya. Hadda dhibta ay leedahay jaar xumada iyo isqabsiga iyo muran. Markaa walaalayaal, waxaa ka mida dhibta jaarka inaad cawraadkooda aada eegto, ood guryahooda markaa haddaad ka guri dheertay aad korka ka soo eegto, inaad meelo daloolo ka eegto, inaad sheekadooda iyo asraartooda dhegaysato ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaad jaarkaaga aad ku dhibto dee cod iyo sanqadh aad ka samaynaysa gurigaaga oo aad ayaga ugu diiddo raaxo iyo hurdo. Siiba waxa ugu sii daran marka ay sii raacaan waxaa ee laga yaabo inay heesa tahay iyo waxaan markaa malaahiyo aan bannaanayn, ama waxa markaa ay sii daynayaan wasayl iclaamku, amaba markaa cajrada lagu soo duubtay, ama durbaanno markaa laga tumanayo, marka ay ta gediga habeen markaa qasaa'id shirkiya iyo waxaan jirin lagu soo jeedayo, marka ay tahay ee ay taa iyo jaarkaagii oo kaa seexan waayey oo kaa gemi waayey isu tagaan, maxaad u malayn? Si ay culimmadu muslimiintu sheegeen, wax alliyaaliyo tasarruf kasta iyo ficil kastood aqalkaaga ku samaynayso oo gaadhaya dhibtiisu ay jaarkaaga gaadhaysaa mamnuuc weeye, mamnuuc weeye. Haddii qayladaada iyo waxaad ka samaynayso iyo durbaankaad ka tumanayso iyo cajaladaad ka daarayso iyo waxaad dhegaysanayso hadday jaarkaaga gaadhayso, haddii ijinnada aad ka shidanayso iyo waxa aqalaaga ka bax hadduu jaarkaaga gaadhayo oo jaarkaaga aanu ka seexanayn oo uu dhib u keenayo, xaaraan bay kaa tahay, laguma ogola. Sharci hadduu jirana waa in laga qabtaa. Bal xataa culimadu ilahay waxay gaadhsiiyeen yacni inaad markaa gidaarkiisa wax waxyeelaynaya haddaad inaad bullaacad ku soo dhawayso, inaad markaa suuli waxyeelaynaya ku soo dhawayso, yacni laguma ogola. Marka waa in aad iyo laxaad looga digtoonaadaa dadka markaa habeen oo dhan ama heesaa markaa dallacanaya ama durbaanada tumanaya ee dadka jaarka ahina aanay ka gamaynin. Waxay isleeyahay khayr baa shaqaysanaysaan, laakiin shar bay shaqaysanayaan kuwa markaa caynkaa khayr moodaya. Waxaa ka mida walaalayaal dhibta jaarka in qashinka lagu soo qubo waddooyinkooda, in lagu soo qubo guryahooda hortooda, in biyihii uskaga ahaa halkay marayeen lagu soo daayo, taasoo laga yaaba inay keento inay ku kufaan amaba inay dhib ku keento oo urta xunee ka soo baxaysaa ay waxyeelayso. Waana in la ogaadaa yacni waddooyinka guryaha iyo xaafadaha ka dhaxeeya dadkay ka wada dhexeeyaan. Qofku waa inuu qashinkiisa basristaa, waa inuu biyaha qalinkiisa ka soo baxaya basristaa, laakiin inuu soo daayo un waxalla wixii wasakh oo dhan oo dabeetana ay suuqa yaacaan, dabeetana xaafadihii la hormari kari waayo oo qarmuunka iyo wasaqooda ay aqallo kale u tagaan, yacni ma bannaana.
Sidaa daraaddeed ayaa waxay tahay qofku inuu aad iyo laxaad uga digtoonaado wax alliyaaliya wixii jaarkiisa dhib iyo waxyeello u keenaya. Taasina waxa weeye, walaalayaal, waa waxyaalihii ama asalkii labaad ee ahaa inaad jaarkaaga wax dhiba gaadhsiinin, ama haddii dhib la gaadhsiiya bal waxa ka imanaya. Asalka saddexaad waxa weeye ximaayatuljaar, jaarkaaga inaad ilaaliso, jaarkaaga inaad ilaaliso, dulmi wixii ku dhacayo aad ka celisaa. Waa raada ay leedahay wanaagga qofka naftiisu ay wanaagsan tahay, bal makrama iyo maamuus weeye xagga islaamka marka la eego. Waxaana sharafda ninka iyo himadiisa sarraysa ka mida inuu badbaadiyo, ka badbaadiyo jaarkiisa musiibo ku dhacday ama balaayo ku timi. Qabla alislaamna waxay ahayd waxyaalihii mafaakhirta ee ugu badnaa ee markaas ay ku faani jireen inay markaa jaarkooda wanaajiyaan oo ay jaarkooda u safaraan, gabayadooda in badan ka muuqataa. Waxaana uunu asala ilaalinta jaarka la ilaalinayo ee wixii dhiba laga ilaalinayo. Caam ahaan xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan ee Nabigu sala Allah alay slam yihi: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimkii qofka muslimka kale walaalkii wey. Yuu dulmin, yuu hoojinin oo cadow iyo cid waxyeello u geysanaysa yuu dhiibin, yacnii nusradiisa iyo gargaarka hiilkuga baa yuu ka bixin, khudlaanku yuu cadow gacanta u gelin inuu yacni hoojinin. Qofka dan walaalkii leeyahay ku sugan ee gudaya, Ilaahayna xaajadiisa iyo dantiisa ayuu gudayaa. Qofka qof muslima kurba iyo dhib haysata ka faydana, Ilaahay waxa uu ka faydayaa kurba min kurabi yowma alqiyaama, dhibdhibaha qiyaamaha ka mida. Qofka muslim astura, Ilaahay baa asturaya maalinta qiyaame, Ilaahay baa isagana asturaya. Bal marka qofkii muslimka ahaa ee caamka ahaa intaasoo dhan loo sheegay oo ay waajib yihiin waxyaalahaasi, qofkii aad jaarka ahaydeenna waa ka sii waajibsan tahay inaad jaarkaaga yacni cid markaa waxyeelaynaysa aanad ku sii daynin, inaanad markaa cadow u gacan gelinin, inaanad hoojinin. Weliba xilliyadan dambe ee ay wax dhaceen, waxaa dhacday dad badan oo jaari inay markaa jaararkoodii kula jeesteen oo ay dhibaateeyeen halkay ahayd inay ka difaacaan oo ay ka celiyaan. Kii markaa isaga dembi iyo markaa balaayo galay, dee si markaa ciddii markaa khusaysa loo ogeysiiyo, loogu gudbiyo, laakiin aan markaa jaarku aanu isku soo darayn oonu markaa dad aan dhib wadin oo martiyo masaakiina aan la weerarin, waxyeelo loo geysanin. Xaqay kugu leeyihiin baa waxay tahay inaad ilaaliso oo aad difaacdo qofka muslimka jaar, qofka jaarka tihiin ciddii dulmiyaysa inaad ka celiso, haddii oo gardarra iyo xumaan ku jirana inaad ka waabiso ood ka celiso. Taasina waxa weeye waa difaaciddii iyo ilaalintii jaarka. Asalka afraad waxa weeye ixtimaalu ada aljaar, inaad dhibta jaarka kaaga yimaaddaa inaad u dulqaadato oo aad saamaxaad iyo cafwin aad qaadato. Qofka muslimka ahi, sida aynu tilmaannay, fadli iyo qiime ayuu ku leeyahay inuu jaarkiisa u samafalo. Fadli iyo ajar buu ku leeyahay inuu jaarkiisa dhibtiisa ka haysto. Fadli iyo qiimuu ku leeyahay inuu jaarkiisa difaaco oo ciddii dulmiyaysa iyo gacantii xumana rabta inuu ka celiyo. Fadli afraad baa jira oo ah inuu iska dhaafo wixii akhtaa Iyo gafafahee jaarkiisa kaga yimaada, inuu meelka dhacyadiisa ka indhalaabto, inuu in badan oo xumaantiisa ka mida dulqaad iyo saamaxaad ku qaabilo, siiba marka ay ka timaaddo qasad la'aan ama intuu ku xumeeyey uu ka murugoodo ee uu ka cudurdaarto. Wixii kaaga yimaada waa inaad dulqaad aad u lahaataa oo aad muujisaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim. Haddaad wixii yacni xumaantii lagu sameeyey wanaag aad qaabiliso, se Ilaahay inoo sheegay, kii cadowga ku ahaa ee aad wanaagga kala hortimi saaxiib buu isu rogayaa. Khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafwiya saamaxaad qaado, wanaaggana far, wacrid can iljaahiliin, dadka wax magaradka ah, caqligaabkana iskaga jeesa baa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam yidhi. Cidda ku dulmida ama ku xumaysa inaad dhaafto ayaa lagu faraya. Markay cumuuman yacni dadkii muslimiinta ahaa ee kale iyo guud ahaanba dadkii sidaa lagu leeyahay, maxaad u malayn qofkii ajaarka ahaydeen? Haddaan la kala roonaan roobmado, hadday xumaani kaga timaado weynaad wanaag adna ka horkeenta, markaasaa qofkii xumaanta wadayna uu joojinaya. Laakiin xumaantii haddaad adna xumaan ka horgeyso, dee qarax baa imanayo, labadiinniba jaar xun baa noqonaysaan, jaar jahannamaday Soomaalidu sheegto oo kalaa noqonaysaan. Bal waxaa laga yaabaa in badan inay dadkeennu isku laynayaan, yacnii laba ilmoo yaryaroo islaayey inay labadii dumar ahaa timaha isku qabsadaan, dabeetana labadii bugta iska saaraan, haddana carruurta intii kale haddana isgasho, sida loo wado deetan odayaashina iskalaan. In badan baan arkay laba carruuroo islaayey, labadii islaamood islaayeen, carruurtii haddana islaysay, wax la wadana haddana odayaashii islaayeen, dakharka iyo bugtaa la iska saaray oo la leeyahay dabeetana ha la xaqo, wixii baa reer inta qaladii la soo xidhay la leeyahay ha la xaqo oo la duubayo. Waa mushkilad iyo dhib jirta. Markii asalkaa laga tegey, qofkay dhibi ka timaado haddaan dhibtiisa wanaag la qaabiliyo, wuxuu isu rogayaa qof wanaagsan oo jaarka u badbaadaya. Welibana qofku marka uu ilmihiisa iyo carruurtiisa u soo ashtakooto, waa inuu yidhahdaa adigaa gar daran, waa in la yidhaahdaa waa ilmo yaroon caqli lahayn, waa qof yacni jaarkeenna, waa u dulqaadana, waa dhaafayna, waa in la yidhahda ee aan burhka lasoo barbar qaadanin oon lasoo boodin. Xadiid saxiixa Imaamu Axmed iyo Tabaraani ay soo saareen, Mutarif ibnu Cabdillaahi saxaabiga la yidhaha iga warinayo, Rasuulkullaahi Maxamed sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu halaaa, Ilaahay saddex ayuu jecel yahay. Saddexdaa uu jecel yahay waxaa ka mida rajulun kaana lahu jaaru suu'in yu'diihi fayasbiru cala adaahu xataa yakfiihi Allahu iyaahu bixayaatin aw mowt. Nin yacni qof baa laga wadaa, nin unbaa hadiyo goor xusan, ruuxii dumar ahana waa la mid, jaar xun leh oo dhiba oo balaayo u geysta, dabeetana iska sabra oo u dulqaata adaha iyo dhibtaa ilaa inta Ilaahay ka kaafinayo ee ama nolol meel baasoo kale loo kaxaynayo ama uu kaba dhimanayo. Qofka ku sabra ee u dulqaata Ilaahay baa jecel. Wuxuu ku kasbanayaa qofkaasi sabirkaa iyo dulqaadka uu jaarka u dulqaatay Ilaahay jacaylkiisa. Ilaahay oo ku jeclaadana wax yar maaha. Yacni marka Ilaahay ku jeclaadana dee waxaa imanaysa markaa inuu ila waad sabirto, inuu Ilaahay baa kaa kaafinaya, ilaa Ilaahay ka kaafiye buuri. Ilaahay baa wajaafkiisa ku qaaday ama meel kalaa lagaga kaxayn, balayo kalaa ku soo bixi doonta, ama dee waabu geeriyoonbo saasaad kaga raysan markaa. Laakiin maxaad taa ku helaysaa? Sabir iyo dulqaad. Haddii uu qofku taa xamili waayo ay ku badato, dulqaadku xad buu leeyahay, muxuu yeelayaa? Taana nabigeenna Maxamed sala Allahu calay wasalam ayaa inoo sheegay. Xadiid xasan oo saxiixa, Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay warinayaan, saxaabiga Abu Hureyre la yidhahna laga warinayo, Nin baa nebiga u yimi isagoo jaarkiisa ka ashtakoonaya. Markaasaa nebigu sal l sl wuxuu ku uhi sabir. Sidii buu kaga tegey. Maalin labaad buu haddana u yimi, maalin saddexaad buu haddana u yimi. Khadyaan baan taaganay yaa rasuul Allah. Waar orodoo sabiroo iska waa noqdaa. Haddana wayse soo rogaa un markuu dee dabkii ku soo shido. Nebigu wuxuu idhi idhab fadrax mataacaka fi ariiq. Orodoo haddaba intaad aqalkaaga ku noqoto alaabtaada dibadda soo dhigo. Ninkii waa noqday, alaabtiisii buu dibadda soo dhigtay. Markuu alaabtii dibadda soo dhigtay ayaa dadkii soo mareen. Waar hebel, maxaa aqalka kaa soo saaray? Dabeed dadkii wuxuu sheegay, waa ninkan aanu jaar ka nahay, gabadhan aanu jaar ka nahay, ayaanu ka jiifi weyne oonu ka joogi weyne oona dhibtay ilaa nebigii baan uga ashtago. Yacni mid walba uu sheegaa, mid walba wuxuu dhan naclatullah calayk, ilaahay bele iyo ba'se kugu rido oo iska dhaafaa. Dabeedna inkaara laha kugu rido, naclad ilaahay kugu dhacday. Ninka miskiinkaa dibadda alaabta u dhigay uu ka fadhii waaye, aqalkiisii uu ka geli waaye. Haddana koox kalaa soo marta, haddana sidii si leeg buu yidhaahdaa. Ninkii baa loo sheegoo la yidhi war waxaasaa dhacay. Isagoo ordaya ayuu yimi, garhka iyo godnaa intuu qabtay buu yidhi irjic ilaa beytika fa innaka lan taraa minii shay-an takrahu. War niyahow, ilaahay ka yaabo, aqalkaaga dib ugu noqo. Maanta laga bilaabo iga arki maysid wax dhiba iyo waxaad karaahaysta midnaba iga arki mayside. Niyahow dib u noqo oo aqalkaagii iska gelbuun. Yacni waa arrin kale oo uu keenay sabirkii iyo dulqaadkii, uu keenay inaanu dhibtii uu la yimi inaanu la qasanin ayaa xal u keentay. Isaga lafdiisu, kan wax dhibayay lafdiisu, dee qofuun inuun wax ku sii hadhsan yihiin buu ahaayo. Yacni dadka muslimiinta dee nacladooda iyo baryadooda iyo habaarka ay habaarayaan in midun dee wax laga aqbalaya uu ku jiro ku dhacayo ayuu gartay. Sidaa darteed ayuu dib isu ladqabeeyeyoo oo uu markaa jaarkiisii u maslaxay oo uu yidhi dib u soo noqo walaal, guriga isugol, wax dhibanay kaa soo gaadhi maayaan xaggayga. Sidaasaa markaa walaalayaal loo baahan yahay inaynu jaarkeenna ugu sabafallo. Sidaasaa loo baahan yahay inaynu jaarkeenna dhibteenna uga haysanno. Sidaasaa loo baahan yahay inaynu jaarkeenna u difaacno, wixii dhib iyo balaayo dusha kaga timaada aynu ka celinno. Sidaasaa loo baahan yahay jaarkeenna inaynu ugu dulqaadanno. Haddii aynu taa ka soo baxno, qofku muxuu helayaa? Waynu tilmaano. Yacnii qof mu'minahoo dhaba buu noqonayaa, qof ilaahay jannadiisa iyo jacaylkiisa iyo raalli noqoshihiisa ku guulaysta buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qofay jaarkiisa oo dhammi wada jecel yihiin oo ay tabayaan oo ay maqnaanshihiisa tabayaan oo ay xanuunkiisa tabayaan, oo hadduu xanuunsan loodhay xaguu qabtay, maxaa helay oo laysu soo wada dul tubayo, oo haddii uu meel qabto loodhay xaguu qabtay iyo goormuu imanaya, oo laga jeclaado qaraabada iyo dadka xigtada. Waayo dadkaaga qaraabadaahi iyo kuwa isqoladatiin goortay ku soo ogaadaan dhibta iyo waxa kugu dhacay iyo baahida ku haysa waa goor dambe weeye. Laakiin cidda ku og ee kaa war haysa, ee haddaad xanuunsanaysa ku og, ee hadday cidi kaa xanuunsanaysa ku og, ee haddaad baahan tahay ku og, ee haddii aad yacni huraadahay ku og, waa jaarkaaga weeye. Idan jaarka wanaagsani cid walba wuu iska xigaa, qaraabo kasta isagaa isaga dhow, cid kasta isaga ayaa isaga dhow. Si markaa walaalayaal aynu jaar wanaagsan u noqonno, waxaa laga maarmaana dadku walaalayaal inay is ogaadaan. Weliba hadda Yacnii dabaqaad baa samaysmay magaalada, dabaqaad ayaa samaysmay. Waxaad arkaysaa mid fooq intaasoo dabaqa shan carruura ku dhex haysta iyo mid laga yaabo 10 inuu sandaqad yar ku haysto oonu qadadaba soo helaynin. Markaa dabaqaadkaa samaysmay dee waa la isku eegayaa, waa imtixaan. Kan faqiirka waxaa la eegaya bal inuu ku sabro, kan qaniga inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, masaakiintan iyo dadka hoos ugu waxsiiyo ayaa la eegaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nafdaydii nafdiina baan ku boorinayaa si aynu markaas Ilaahay janno aynu uga helno, si aynu walaalayaal naar uga badbaadno, si aanaan iimaan la'aan ugu dhicin, si aynu muuminiin dhaba aynu noqonno. Waa inaynu jaararkeenna waa inaynu ogaanaa, waa inaynu isxaal ogaanaa, waa inaynu jaarkeenna waxaynu u hidin karna u hidinnaa. Haddaanad waxba u hidin karayna, wixii dhib ah waa in laga haystaa nooc kastoy tahayba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.